Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliyey, waa idin salaamay saa u wada dhantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin badiyo. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinkala soo hadlaya meel u dhexeysa Maka iyo Jadda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa u jeedin, waa kaas meeshaas cidlada ayaan joogaa oon gaarigayga dhigtay. Waa kaas, sooma aragtaan? Meeshaas cidlada ayaan joogaa oon gaarigayga dhigtay. Soomaaliyey, waa waqti dambe ee nisfu leel weeye, aakhiro nisfu leel waaye, aakhira leel. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu joogaa samaa dunya. Waxaa meeshan keligay u soo istaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala in aan baryo. Soo jeedka iyo sujuudan way noo dhiman tahay iyo salaadaha. Waxaa naga xiga saacado kooban waqtigii lagu balansanaa doorashadii madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa oo cidladan keligay aan u soo istaagay. Sooma aragtaan? Waa meel cidlo ah oo cidina aan joogin oo jidkii qadkii Maka qadiim ahaa. Waxaa meeshaan u soo istaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala in aan la faqo oon Rabbi ka baryo subxaanahu wa tacaala Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, xabiibulmalaayiin. Isagaana baray Rabbi, isagaa noo keenay. Waqtigii Sheekh Shariif uu madaxda ka ah waddanka Soomaaliya ayuu noo keenay isagoo ra'iisul wasaare ah. Isagaana baray Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa quluubteenna ku qoray oo mucallaq uga dhigay. Dhowr sano ka bacdina isagaa noo keenay haddana isagoo madaxweyne ah oo haddana quluubteena sidii si ka daran ugu sii yacni mucallaq uga dhigay. Rabbi oo adaana jeclaysiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, adaa quluubteena ku laray, adaa quluubteena mucallaq uga dhigay. Waxaana u jeclaanay wax kale ma aha, qabiil ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, wax kale ma wadaagno. Waxa keliya oon wadaagnaa waa Soomaalinimo oo ay isagaba ka go'an tahay, anagana naga go'an tahay. Marka sidaa daraaddeed, Rabbigayow, maadaama aad dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaalida xorta ah iyo dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaalida aan xorta ahayn quluubtooda maadaama aad ku lartay oo aad ku maxeeto callaqday, Rabbi oo jaceela u gelisay, jaceylka aad u gelisayna xadiisulqudsiga waxaan ka aragnay qofkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo, Allah subxaanahu wa tacaala Jibriil ayuu wacaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Jibriilow, qofka isaga anaa raali ka noqday ee adigana jeclow." Jibriila jeclaada. Markaasaa la yidhaahdaa: "Malaa'igta uu sheeg haddana ha jeclaadeen." Malaa'igtiyo Jibriil u sheegaa oo malaa'igtii ha jeclaato. Kabacdi ayaa la yidhahdaa: "Bax, dhulka u deg oo dadka quluubtooda waxaa u gelisaa jacayl." Marka ayuu dhulka inta u soo dego ayuu dadka bini'aadamka quluubtiisa wuxuu ugu tuuraa jacayl. Markaasay dadkii wada jeclaadaan. Ummadna markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda aqbalo, uu raalli ka noqdo, kooda ugu wanaagsan ayaa madax looga dhigaa. Rabbi oo adaa madax nooga dhigay, adaa quluubteena ku laray, adaa quluubteena mucallaq ugu dhigay. Caawa waxaan kaa baryayaa, Rabbi, oo cidladaas u taagnahay oo aan keligay cidladaa u soo istaagay, ma ah waxa kale. Hooyo igama maqna, aabba igama maqna, wiil igama maqna, walaal igama maqna, gabar igama maqna. Waxaan u soo istaagay, Rabbi, oo aan kuula faqayaa wax kale ma aha, oon Soomaalidana aan markhaati u gashanayaa in aad noo soo celisid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, aad noo soo celisid mar labaad iyo mar saddexaad iyo inta cimrigiisa ka dhiman. Khaasatan caawo waxaan kuu baryayaa oo marti kaaga ahay oo aan kuu hoos joogaa, Rabbiyow, oo aan isku duleeyey oo aan oon kaa tuugayaa oon kaa baryayaa in aad noo soo celisid berito haddii Ilaahay raa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, oo habeen dambe uu noo noqdo madaxweyne 4 sano cusub oo maandheeda haysta. Ayaan, Rabbi oo marti kaaga ahay oon kaa baryayaa oon kaa tuugayaa oo aan kugu duleysnahay. Adaa tiri, Rabbiyo, "Udcuunii astajib lakum." Adaa tiri, Rabbiyo, "Ibari waa idinka ajiibiya." Adaa tiri: "Waida sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daa'i idaa dacaan." Rabbiyo, adaa tiri: "Markuu addoonkayga ibarya waan u dhowahay." Rabbiyo, waa ku barinay wax badan, haddana waa ku baryaynaa, baryadaadana kama weynin. Waxa wanaagga Soomaali ku jirana adaa taqaanide, Soomaali wanaaggeeda adoo taqaanid, maadaama Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, Quluubtana ku lortay oo aad mucallaq uga dhigtay, Ilaahu noo soo celi. Annaga ma naqaano qaybka iyo waxa qarsoone, laakiin Rabbiyow, sida dhanigeennu yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wanaagsan waddankee, Rabbiyow noo soo celi. Laakiin amarka adaa iskale. Waxaanse kaa baryaynaa dhowr iyo 20 milyan oo Soomaaliya oo xorta oo gobolka xorta ah ku nool iyo dhowr iyo toban milyan oo gobolkan xorta aan ku nool waxay kaa baryaan, Rabbiyo, inaad u soo celisid madaxweynahooda. Ilaahow adaan ku baryana, Casiisow, adaa carshiga iskale. Ilaahow ducadeena aqbal. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi.